Nabaddana waanu qaadanay, laakiin sida jananka oo kale iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaanu isku fahmi weynay arrimihii farsamada. Xuduudihii ma xidhna weli, way dhiman yihiin, iyaguna way furan yihiin, waana la iska xukuumaddu sidii la rabay go'aanada iyo nabadda hore ee la qaatay uma fulinin.
Waxaa noo haray nabadda qaybtooda hore aanu xidhnay. Dad dhalinyaro oo de is abaabulay marka colaadko
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad walaalka Wardi Aadan. Haddii aad naga cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aadna soo marto, waxaan kaa codsanayna kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garayso, la wadaagta asxaabtaada, sidoo kale fikir iyo aragti aad xagga hoose noogu rabto. Aad waxaan kaaga codsanaya inaad muuqaalka like fara badan aad siiso. Markii koowaad ee soo martay haddaad tahayna, waxaan kaa codsanaya adigoo subscribe noo saarin inaanad YouTube-ka aanad gadaal uga bixin ama aanad dib uga bixin muuqaalka. Aad baa mahadsantay. Guuriyo gobonimo meel kastoo adduunka ka joogtaan waxaad leenahay soo dhadhawaada. Waxaan isu taagi doonaa sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen ee kolley dee Soomaalida waxay tidhaahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Haa, xaaladda gobolka Salal baynu baryahan baa muuqaaladeeda soo wadnay. Xaaladaasi waxaa la moodayay in markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu yidhi nabaddu way xidhan tahay, Arbacada soo socotana heshiisyo ayaa la gaari doonaa lagu soo gunaadinayo ama lagu soo gabagabeynayo colaadaasi halkaasi ka jirtay. Waxaa soo baxaya warar yacni maalinba maalinta ka dambeysa soo cusboonaanaya, xaaladda gobolkana sii kicinaysa. Waxaan idii hayaa laba muuqaal. Labada muuqaal waxa weye waa wareysi laga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdulla Sandheere. Wasiirkaasi waxa uu sheegay, waan idiin sii dayn doonaa. Sidoo kale waxaan ka muuqaalkaygan ku xusi doonaa mid ka mid ah salaadinta beelweynta Gadabursi oo isaguna xaaladda halkaasi ka taagan inaga warbixinaya. Yaan waxba hadal idinku daalin, bal xaaladda Cabdulla Sandheere iyo xaalkiisa waynu isul taagi doonaa muuqaalkaasi. Ila daawada saxaabay, waa kane.
Waxaa noo haray nabadda qaybtooda hore aanu xidhnay. Dad dhalinyaro oo de is abaabulay marka colaadko de dabcan abaabul baa dhacaa. Sidaa taa bariga in iyana imika aanu xalilo oo dadkii shacbiga ahaana qorigii ka dhigno, wixii doonaya ciidan aanu ciidamayno, ciidamada qaranka aanu ka dhigno. Marka iyaduna meel wanaagsan wanaagsan ayay maraysa.
Waayahay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Ee kaas wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay in heshiis hordhaca la gaadhay ee nabaduna ay xidhan tahay oo nabaduna aanay qof laga baryaya aanay jirin. Sidoo kale wuxuu xusay in ciidamadaasi in la kala guro, la kala qaado, Allaha mustacaanay, ciidanka qaranku iyo sidoo kale salaadiinta labada beelood ay isku raaceen. Taasi waa taa. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan kaga hadlay Suldaan Dhawal oo isagu laftiisu arrinkaasi yacni ka dadafeeyey oo yidhi nabadda ciddii dagaalka ku baaqday ayuun baan ahay nabad ku baaqi karta. Qodobkaasi wuxuu qodob aad iyo aad runtii dadku ay uga falceliyeen. Sababtuna waxay ahayd yaa colaadda ku baaqay, yaa Allaha mustacaan nabadana ku baaqi karaa? Waxa weeyaan wuu u durxulayay, uu sheegayay waxa uga soo guud ee beelweynta Ciise oo isagoo Diridhaba jooga yidhi dagaal baynu ku baaqaynaa, deegaanadeena waanu xoreysananaa. Isagii weli afkiisa lagama hayo, meel dambe ka hadlayana Allah mustacaanaya lama arag. Haddaba waxay aaminsan yihiin beelweynta Gadabuursi, haddii aan hoos ugu daadego hadalka, in suldaanka guud ama ugaaska guud ee beelweynta Ciise ay wax walba ka go-aan oo aanay qof kale ka go'in, walaa Ismaaciil Cumar Geelaana ka go'in, walaa qof kaloo Ciise aanay ka go'in. Qofkay wax ka go-aan ee beelweynta Ciise iyo jabhadaasi ay maqlayaanba wax la leeyahay waxa weeye ugaaska guud ee beelaha Ciise. Taas waa taa. Intaa markaan kaga imaado, waxaan idiin sii dayn doonaa muuqaal cod ah oo mid ka mid ah salaadiinta beelweynta Gadabuursi oo la wareystay oo runtii yidhi, waxa uu hadalkiisa ku xusay in dowladdu ay is-afgarad la-aan xaggooda ka jirto. Sidoo kale waxay is-afgaran la-aan buu yidhi oo aanan arrin meel isla dhigin weli wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka qaranka. Labadaba waan isfahmi weynay, warna waana ku sugaynaa, welina wax xog ah oo dambe iyaga kama hayno. Yaan waxba hadal idinku daalan, bal muuqaalkaasi waad mar labaad idiin sii daynaya asxaabay, ila daawada oo kale.
Nabaddana waanu qaadanay, laakiin sida jananka oo kale iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaanu isku fahmi weynay arrimihii farsamada. Xuduudihii ma xidhna weli, way dhiman yihiin, iyaguna way furan yihiin.
Waana la iska xukuumaddu sidii la rabay go'aanada iyo nabadda hore ee la qaatay uma fulinin. Waxa weeye dabadeedba wuu jabay, waxna kamay qabanin ciddii jabisay. Waxa weeye arrimaha oo dhani xukuumadda dhankeeda ayay ka dhaqaaqi waayeen weli. Runta xaqiiqadii waa sida weli nabad la guntay oo saxiina ma jirto, laakiin waxaad moodaa wixii lagu heshiiyey inay dowladdu ka bayrayso had iyo jeeroo jihaan jihaad yahayna hay wax u waday.
Hadda waxaa si toosa khadka telefishinka Sow TV ugu jira Jiif Caaqilka guud ee beesha Bahabar Celi oo isagoo hadda ku sugan deegaanka Fiqi Aadan, islamarkaana waxaan ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo sidoo kale safaradii kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland ay ku gaadhay deegaanadaasi iyo sidoo kale waxyaabihii laisla gaadhay iyo sidoo kale xaaladda guud ee hadda deegaanadaasi ay ku sugan yihiin. Ugu horeyn, Jiif Caaqil, kusoo dhawow Sow TV.
Tuweeca, waan ku salaamayaa, Sow TV-na waan ku dhowahay, bulshada Somalilandna waan salaamayaa, gaar ahaan kuwa degmada Awdal iyo Selel, dhammaantood waan salaamayaa. Soo dhowow. Waa run weeyi, waanu iskugu nimidnay halkaa xukuumadda Somaliland. Arrimihii aan ka wada hadalnayna waxaa ka mid ahaa nabadda. Nabaddana waanu qaadanay, laakiin sida jananka oo kale iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaanu isku fahmi weynay arrimihii farsamada ee jabhadaha dhulkaa jira loo maarayn lahaa. Taa xagga farsamada waanu isku fahmi weynay, welina waan sugaynaa, wax jawaabana ma soo celinin. Xukuumaddayna arrinkaay ku dhiman yahay oo ku maqan yahay.
Jiif Caaqil, bal halkaa bulshada u faahfaahi waxyaabaha isla fahmi weydeen, hal iyo laba maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa farsamada ciidamada, habka loo kala qaadayo iyo loo cayimayo, arrimahaas baa ka mid ahaa. Kuwa markaa waanu isku fahmi weynay xoogaa, waanu welina iskuma soo noqon. Marka arrinkaay weli waa qayb wey.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa nagu maqaalaa inaad ka wada hadasheen dhinaca arrimaha xuduudaha, maxaa ka hirgalay?
Waa run weriye, dhammaan guddida dhaqanka Gadabuursi iyo dowladdu arrimaha horey bay uga wada hadashay. Bilowgii ugu horreeyey ee dowladduna ay gaadhay, gaar ahaan degmada Boorama bay ahayd, oo ahaa in xuduudaha la xidho, ciddii soo gashayna laga saaro. Xuduudihii ma xidhna weli, way dhiman yihiin, iyaguna way furan yihiin, waana la yska soo galaa. Taa lafteedu waa qaydhin weeyi, xukuumadday ku dhiman tahay. Dee waad weydiin kartaan xukuumadda iyo dowladdu bal arrinkaa dee waxay uga jeedo. Xukuumaddu sidii la rabay go'aanada iyo nabadda hore ee la qaatay uma fulinin. Waxa weeye dabadeedba wuu jabay, waxna kamay qabanin ciddii jabisay. Waxa weeye arrimaha oo dhani xukuumadda dhankeeda ayay ka dhaqaaqi waayeen weli. Runta xaqiiqadii waa sida.
Waa tahay, Jiif Caaqil. Sidoo kale xaaladda guud ee hadda deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, maadaama adiguna aad ku sugantahay deegaanka Fiqi Aadan, saasaanta colaadeed iyo sidoo kale xaaladda amni, maxaad ku suureyn kartaa deegaanadaasi hadda ay ku sugan yihiin?
Weriye, waa run weeye, anuu hadda Fiqi Aadan baan joogaa, in ka badan 8 cishana waan joogaa. Arrimaha amniga aan u tegnay, xukuumadduna kulley halkan bay, hadday janan tahay iyo hadday wasiir arrimo gudeeye tahayba, halkan bay noogu timiday. Waxa weeye xaaladdu weli way taagan tahay, weli nabad la guntay oo saxiina ma jirto. Sidii hore han kuugu sheegayna, weli haddaa ilaa haddaana xuduuduhuna waa furan yihiin. Marka kolley annagu dowladda mar walba waxaan leenahay nabad baan ku baaqaynaa, colaad iyo dagaal annagu iclaamin mayno oo shaqadayadaba maaha.
Waayahay, waa daawateen waraysigaasi. Waxa uu soconayay waqti aada u dheer. Runtii waraysigaasi dadyo fara badan baa rayiye iyo aragti kala gedisan ka dhiibtay. Waxaad moodaa weli xukuumadda Somaliland ee mudana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hogaaminayo beelweynta Samaroon ama Gadabuursi, ay isfahan la-aad salaadoontooda ka kala dhex dhexayso, salaadinta beelweynta Gadabuursi iyo xukuumadda dadka uu diraya wafdiga ah, in isfahan la-aan dhexdooda ay ka jiraan. Waxaan u malaynayaa in xaaladda gobolka Salal Sida imikaba inoo cad miidiyaha aynu ka arkayno in labadii beelood aanay weli wax colaadii ay halkoodii kasii wadaan oo wax nabadi markaasi oo xukuumaddu ay ku baaqday oo la fuliyay haba yaraatee aanay jirin. Waa dhibaato inteeda leeg. Tabashooyinka labada beeloodba qaban waxaa leeyahay xukuumaddu ha dhegeysato, hoosna ha u eegto. Tabashooyinku hadday sii socdaan, dagaalkuna waa sii soconaya. Marka waxa weeyaan in xukuumaddu tabashooyinka ahe ay soo afmeerto. Anyway, ma jeclin muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Aad baa mahadsantahay, guli goonimo. Videoga iyo videoga xigayna ku kulano. Walaalka warda aadan adila YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulano iyo walaalka warda aadan adileh, guul iyo gobonimo.